Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaan ku warwareegi doonnaa bal Yaaqbari Weyne iyo degmadan Wallaweyn oo ma arkaysa arrinteeda la bixin waayo maraan dhoweyn ayaannu eegi doonnaa. Codka idiin soo horumaray waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow ma gar daran yahay mise waa laga gar daran yahay ayaannu falanqayn doonnaa caawa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Barnaamijkaasi daraad ayaan ka hadlay aniga, xaqiiqadiisii aan dul istaagnay. Soomaalidana maadaama 2025-ka la macsalaamaynayo, inay runta istaabsiisa ayaa u roon. Been waxaan u malaynayaa way soo dhammaatay iyo marmarsiyo aan jirin, hadday dowladnimo tahay iyo hadday shabaabnimo tahay iyo haddii qabiil ay tahayba. Meeshaasi markay joogto, tusaalayaal kala duwan oo cadcad ayaanu dul dhigi doonnaa Daahir Amiin Jeesow oo ku hadlaaya hadda afka qabiilka Gaaljecel ku hadlaaya. Afkaasi iyo qabiilka uu ku hadlaayaan kula hadlaynaa, sida uu u dhigay baan ula dhigaynaa. Garta iyo gardarrada idinka ayaa kala garsoori doona. Shacabka Soomaaliyeedow, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Danwadaag, waxaa weeye ma arkayse macnihii may iyo maxaa, haddii Daahir uu gar leeyahayna garta waanu siinaynaa, kama eexanayno. Hadduu gar daran yahayna waxaanu leenahay waa uu gar daran yahay. Meeshaasi markay joogto, qodobka ugu horreeya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: "Halow Gaarisa, halow Beledweyne, halow Kismaayo, Gaaljecelow Yaaqberi Weyne isugu imaaduu yidhi, dhul dhacsada." Meeshaasi markay joogto, halow reer hebel mar wax way tartaa, marna wax ma tarto. Haddii halow reer hebel qayladaasi ay ku suntan tahay xaq iyo dhul iyo guri aad leedahay, haddii aad difaacanaysid sidii aarareeda oo kale, Raxaweyn halow Raxaweyn, wax way qabanaysaa haddaaba ku leeyahay. Laakiin dhul dadow iyo isbaaraan rabaa inaan dhigto, halow reer hebel, meel ma imaanayso. Xildhibaan Daahir, anaa runta kuu sheegahay, taasi meel ma imaanayso. Waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaankan waa xildhibaan federaal ah, dowladda federaalku ka tirsan yahay. Dowladda federaalka markii doorasho la soo galayna qof walba meeluu ka soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Guriceel iyo Dhuusamareebuu aaday. Cabdi Qaybdiid Gelinsoor iyo Bandiiradlayuu aaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Mahada iyo afarta tuuluu aaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaan sharaf haystana wuxuu aadi lahaa Galcad iyo Masagawaa hadduu xildhibaannimo doonayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu aadi lahaa Caabud Waaq iyo Cadaad, wuxuu aadi lahaa iyo ma arkayse macnihii Balanballe. Macnihii horta waxa iskuma jiraan. Faroole Garow wuu aaday, Aadan Madoobe Baydha buu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Yacni qof walba meeshuu ka soo galay waa naqaanaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: "Waxaanu dhacsanaynaa Yaaqberi Weyne oo qabiilka Gaaljecel iska leeyahay ayaan u doodayaa, dhacsanaynaa," sidaasuu yidhi. Jeesowow, Habar Gidir ayaa hortaa sidaasi wax ku weysay oo hubkii Soomaaliya qabsatay, 12 gobol qabsatay, ayaa ilaa iyo Bakool Soomaali oo dhan u soo kaxaysatay. Laakiin markii ugu dambaysay tabliiqay wada noqdeen. Raxweyne casharkay usoo dhigtay, anaa runta kuu sheegaaye, Raxweyne casharkay u soo dhigtay. Habar Gidir iyo wixii soo raacay Dir xataa way noo soo kaxaysteen, Jareerweyne way noo soo kaxaysteen.
Daarood bay noo soo kaxaysteen, reer Cumar Jees, Hawiye oo dhan ay noo soo kaxaysteen. Isbahaysi buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Lix gaas oo Raxweyna oo Baarey ku soo tababaratay ayaa xataa hoggaamiyihii islaantiisii Baydhabo ku qabatay. Hadda ma fahmaysaa? Naaskana lagama taabanin, kintirkana lagama faraynin. Ma fahmaysaa? How halow how haddaad tidhaahdid, cir iyo dhul haddaa isu keentid, how reer hebel waxba kuma qabanaysa. Hadda qoriga aad haysatidaa la haystaa, kaa tahay baa la yahay. Haddii duur aa ku dagaalamaysidna, dad duurka ku dheereeyaa jooga. Technic haddaa wadatidna, 75 iyo ma arkayse 37 aa yaal. Kaara gurgurtana Baydhabo waa laga helaa. Marka sidaasi awgeed, Jeesow markuu leeyahay, xildhibaanow markaa leedahay, adaan kula hadlaya, Yaaqberi Weyne ayaan annagu iska leenahay, ka dagaalamaa markaa leedahay, maxaad uga soo geli weyday doorashada? Ma arkayse macnihii markii la qabanayey 2021 iyo 2022, maxaa Beledweyne ku geeyey? Maxaad Hiiraan uga soo gashay? Maxaad uga soo geli weyday degmada Daafeed? Tuulada Yaaqberi Weyne Daafeed baa looga taliyaa. Amar buuxaana ku dhiibaynaa taalladaasi in la burburiyo ama lagu qoro hadhawaaw tuulada Yaaqberi Weyne ee degmada Daafeed in lagu qoro. Annagaa amar dhiibayna, amarkeenana Raxaweyn wuu ka shaqaynayaa. Haddaama kuu sheegaya, laakiin gardarro kuma amrayna annaga Raxaweyn. Hadday qaldan yihiin runtaan u sheegayna sidaan ugu sheegaynay. Laakiin cunuga adigu aad dhashay adaa magaca ula baxaaya. Ninka naagtiisii ka cabsada anaa ku qaba inuu dhaho, qofka cunugiisii anaa ku dhalay inuu dhaha ka baqaayo, addoonkiisi anaa kule qofka ka cabsanaya eelunaar waay. Rasuulkaa inoo sheegay sida culimmada aan ka barannay. Ma ka gorgortamayno lahaanshiyaha Yaaqberi Weyne. Tuulada Yaaqberi Weyne Hubeer baa iskale. Dhegahaaga ku dhibci ama ha ku dhibcinin, Hubeerna Hawiye ma gasho, Daaroodna ma gasho, Dirna ma gasho. Raaska Hubeer la soo degay ee Yaabuur Samaale hal qoys oo nagu soo darsamayna macnihii Dir uma noqdaan. Dadkan waa la soo sheegan jiray. Haddaan meel deganahay, qoys uu ila soo dego oo i sheegto ama aan beer siiyo ama bed aan siiyo, macnaheedu maan inaan anigoo dhan aan ahay dadkaas. Marka sidaasi awgeed, macnihii si cad baan kuugu sheegaynaa, adiga iyo inta fikraddaasi kula raacsan dhegihiinaan ku dhibcinaynaa. Yaaqberi Weyne waa tuulo Hubeer uu iska leeyahay, degmada Daafeed looga taliyo tuuladaasi, gobolka Shabeellada Hoose ka mid ah, deegaan doorashona shaqo kuma lihid. Amaa Soomaalidu ma isku dhex nooshahay? Haa, waa isdhex daadsannahay. Raxaweyn hadda waxay ku nooshahay galbeedka magaalada Beledweyne oo Gaaljecelku uu hub ku haysto, laakiin Raxaweyn meesha hub kuma haysato. Daahir Amiin Jeesowow, kaarka victimka aad xoqanaysid annagaa kaa dabageynayna. Sida ummadday u nooshahay baa laguu sheegi, sida laguula nool yahay baa laguu sheegi. Haddaanba ku leeyahay, Raxaweyn hadda aan kula hadlaayo Gaaljecel way ku dhex nooshahay. Waxay ku nooshahay Beledweyne qaybta Gaaljecelka uu degan yahay, ganacsiyay ku leeyihiin, way ku nool yihiin, way ku nabad qabaan. Warka ha la caddeeyo. Laakiin intay qoryo qaateen calanna kama taagin, isbaarana ma dhigan, gabdhana ma kufsan. Ma arkayse laga yeeli maayeen hadday sidaas sameeyaan. Sida hadda aan kugu tufaynaan ugu tufaynaa. Isbaaro waa xaaraan, nacalatallaahi isbaariyiin, saasaan leenahay. Ama Raxaweyn ha dhigato ama Daarood ha dhigto ama Dir ama Digil aw Mirifle, ma aqbali karno. 2025-ka aan sii sagootinayno isbaaro istaag, xoog wax igu sii dil, dhac, kufsi way soo dhammaatay. Adna isbaaraad u doodaysaa adoo gobol kale ka yimaaday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddii Yaaqberi Weyne aad iska leedahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ama sida aad u dhigayso macnihii colaadan adaa huriyey, inta dhimatay madaxooda madaxaaga Allah ka shubo, inta aad beenta u soo sheegtay.
Inta deegaanka iskale oo iska jiifjiifo guryo lagu gubay, baabuur wixii gabdha lagala degay oo la kufsaday, inta musaafir lagu dhibaateeyey, musaafir miskiin walow kaana suldaan, horta adigay madaxa ugu tahay. Adduunna waa lagugu xisaabinayaa, aakhirana waa lagugu xisaabinayaa biidni illaahi baari. Waxaan saas u leeyahay, Yaaqberi Weyne iyo degmada Daafeed maxaad uga soo geli weyday doorasho? Macnihii aad uga soo geli weyday, xildhibaannimadana aad u doonan weyday, meesha uga raadsan weyday? War Soomaaliyay, gartaan kala qaada, gartaan aan kala qaadno. War Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad u doodaysaa Daafeed, degmada Daafeed ayaad u doodaysaa. Degmada Daafeedna ma arkaysa macnihii dad la yidhaahdo shanta caleemood, shan qabiil oo kala badan ayaa iskale oo deggan. Soomaalida qabiil bay u degan tahay, magaalo walbana qof walbaa ku nool. Maantay Daafeed waxaa laga heli karaa dad Daarood oo ku nool, waxaa laga heli karaa dad Dahawiye oo ku nool. Adduunka Soomaalidu way isdhex daadsan tahay, lama diidana, laakiin degmada Daafeed lahaanshiyaheeda Ilaahay baa dhulka iska leh, laakiin Ilaahay mustaqarka qof walba meesha uu makaniyey adduunyadan oo ay tahay in looga dambeeyo maamulkeeda imaam uu ka noqon karaa degmada Daafeed. Yaa shanta caleemood buu Ilaahay adduunkan ka siiyey. Yaaqberi Weyne iyaduna waxay macnihii hoos timaadaa degmada Daafeed. Amaa dad Gaaljecela ma ku nool yihiin? War Yaaqberi Weyne keliya kuma noolee, xataa Daafeed bay ku nool yihiin. Dadku waa walaalo, daaqsatinimay ku yimaadeen dadkan iyagoo dhib aan qabin oo daaqsato ah, dhibaata aan jirin. Adaa ku abaabulay dagaal, adaa mooryaan ka keenay Hirshabeelle, adigaa yidhi meeshaan qabsada. Hawiyaa ku soo buufiyey, Hawiyihii ku soo buufiyey baana maanta ka cabaadaysaa. Waxaad leedahay Abgaal iyo Habar Gidirow ii khafiifiya. Cabdulle Isaaq oo dhahaya Buurha Kaba iyo Wallaweyn inta u dhexaysaa gows cambuula ku jirta weeye, cidna ma degi karto. Waa runtii Cabdulle Isaaq. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. 30 sano iyo ka badan, enough is enough. In loo soo tahriibo Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa macnihii Daafeed isbaarooyin la dhigto. Ma Sacuudi baa lagu jiraa mise Juurikulow? Ma Sacuudi baa lagu jiraa mise isbaaradii Yaaqberi Weyne? Ma Sacuudi baa lagu jiraa mise Leego? 30 sano dulqaad ka badan cid samayn kartaa ma jiro. Cid samayn kartaa 30 sano inta dhulkeeda loogu yimaaday, macnihii lagugu kor isbaaraysto, laguguna caayo, weliba lagugu dilo, lagu gubo, cid yeelaysaa ma jiro. Anaa runta kuu sheegaayo, isbaaradaasi macnihii ma oolaan doonto, mana dhici doonto. Ma arkayse, waa laysku rinji kacayaa. Marka ugu dambaysana dhul iyo xaaqin, qofka dhulka ayaa haraya, xaaqinkaa dhammaanaya. Qaacidadaasaa u shidan Raxweyn ama Hawiyow dhe. Hawiye muxuu ku qaban karaa? Hawiye sowma ogid haddii annaga garabkooda aan ka baxno dowladnimada Xasan Sheekh xataa inaysan jiraynin? Don't you know that? Dowladnimada hadda la yabyabay oo 6da bilood ka dhiman, haddii Raxweyn aan jirin, Raxweyn hadday firimbiga ku dhifato ay dhahdo Hawiye iyo Raxweyn aan u kala baxna maantay, sowma ogid adiguna Masar baad hub u raadsan, anigana Etoobiya. Masarse way fog tahay, aniga lugayntana waan aqaanaa. Marka Hawiyo markaad leedahay, muxuu kuu qaban karaa Xasan Sheekh? Hawiyaha muxuu kuu qaban karaa aan ku weydiiya, Daahirow? Anaa runta kuu sheegaayo, been bay kuu sheegeen. Lafta Gareen caay, ilmahaaga adoo tuur ku sidaa Xamar imaanaysaa, waa isoo tuugsan doonaa, waxaasi dhehay ku dheheen. Maantana waad cabaadaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye oo dhan hadduu isu soo raaco, macnihii muxuu kuu qaban karaa? Hawiyaha iyo isagoo wata Dir, isagoo wata Daarood, isagoo wata Danwadaag aan kala maqnayn, oo macnihii 98-dii, 95-tii Raxweyn hubba aan haysanin oo maati ay tahay, waa tii ay 5000 oo tiknikada ay ka soo dhigtay. Maantoo saamshuutar iyo kaara gurgurta iyo baaba ay wataan, maxaa ka qaban karta haddaa gardaraysatid? War Raxweyn Ilaahay ha igu sallidinaa la dhahaa. Wallaahi bilaahi, Raxweyn haddii diin xumada aa ku dhaqantaan ay ku dhaqaaqaan, Soomaaliya xataa kuma noolaanaysaan guryihiinni. Wallaahi bilaahi, Yuhuudda Qasa way baabi'isa laleeyahay. Wallaahi Raxweynaa ka daran hadday dagaal gasho. I tell you that. Sooyaalkana inoo sheegaya awowayaasheenna markay dagaalamayaan in ay, ma arkaysa, macnihii godad ay qodan jireen, Ilaa iyo la dilo oo waranka ama hootada ama golxabka wadnaha laga geliyo ma dhaqaaqi jirin. Sooyaalka sidaasuu ahaa, sidii bayna ku taagan yihiin. Marka xishood iyo diin baa celinaysay. Waxaan rabaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Soomaali inaan weydiiyo. Soomaaliyay, Jeesow weydiiya, Soomaalida maanta qof walba meel buu ka soo galay doorashada. Jeesow marka uu leeyahay degmada Daafeed baan u doodayaa iyo Yaaqberi Weyne, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, hadduu leeyahay meeshaasi kursiga xildhibaannimadu soo kama soo galeen? Deegaan doorashadiisu waa xaggee? Sow ma noqoteen deegaan doorashadiisu Daafeed? Sow ma noqoteen, Xildhibaan Jeesow? Walaalayaal, war Soomaaliyay, gartaan maa naqdaan mise luuqaddii Axmed Madoobe uu kula hadlay buu yaqaanaa bes? Maalmo Axmed Madoobe oo Kismaayo xoog ku haysta ayuu baa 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 naa suu u lahaa. Ugaas Dhurihii, ugaaskiisii Gaal Jecel ahaa, Cabdibilaa lagu jiiday maydkiisi, waa la laayey, mayd iyo nool dhulkaa lagu jiiday. Maalin dambe isagoo ka hadlaya lama arkin. Marka macnihii xishood ma taqaaniin, marka xishood ma taqaanid, in la iska kaa celiyaa taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, haddii Xildhibaan Jeesow ama nin Gaal Jecel ah dowladda federaalka Soomaaliyeed jeegaanta 77 77da qof ka mid ah hadduu ka soo galay degmada Wallaweyn, ilaan Yaaqberi Weyne waa Wallaweyn, tuulo waa Yaaqberi Weyn, hadduu jiro Soomaaliyay xaq buu u leeyahay Jeesow inuu meeshaasi ka hadlo. Waryaa Ilaahay yaqaan. Laakiin haddii hal xildhibaan oo Gaal Jecela aanu ka soo gelin, iskaba dhaaf Daafeede, gobolka Shabeellada Hoose oo dhan haddii hal xildhibaan sideedda degmo nin Gaal Jecela haddii aanu ka soo gelin, walaalayaalow, sooma gardarna? Ama qabiilkaygaa deggan waan u doodayaa, qabiilkaaga wakiil baa laga yahay mar haddii aadan deegaan doorashadaadu Shabeellada Hoose ahayn. Si la mid ah sida Raxaweyn maantay ganacsatadooda bariga Hiiraan Gaal Jecelka deggan ay u dhex joogaan, kursi matalaada kuma yeelan karaan meeshaas. Garta Allay taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Nin Raxaweyna intuu soo istaago, xildhibaan baan ahay, ciidamaan uruursanayaa, buqda ilaa iyo galbeedka magaalada Beledweyne ayaan anigu qabsanayaa, calan ka taaganayaa, ma dhihi kara, caqligana ma sheegaayo. Sabab dadaa meesha iga jooga oo ganacsato ah darteed ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Soomaali way kala baxday, deegaan bay u kala baxday. Walaalaheen in la dulmiyo ma ogolin. Shacabku wuu isla noolaan karaa, waa isdhex daadsannahay. War gaalaan ku dhex noolnahay xataa haddaan Soomaali nahay, sharcina na lagu siiyey kuna nool nahay, laakiin isbaarana laga akhrisan maayo gaal iyo muslim meeshaan joognaba. War yaa Ilaahay yaqaan. Marka haddii hal nin oo Gaal Jecel ah, Soomaalidu hunu hunu ay isu sheegtaa, haddii hal nin oo Gaal Jecel ah aanu ka soo gelaynin degmada Wallaweyn, degmada Sablaale, degmada Kutuwaarey, degmada Baraawe, degmada Marka, degmada Afgooye, yah, degmada macnihii Qoryooley, sideedda degme ee gobolka Shabeellada Hoose, haddii hal xildhibaan oo Gaal Jecel ah matalaadiisu aanu ka soo gelin dowladda federaalka Soomaaliyeed, Gaal Jecelka dhex degan Shabeellada Hoose waxaa wakiil ka ah xildhibaanada sideeddaasi degme ka soo galay oo Biyomaalka leh oo Digil aw Miriflaha leh. Baasta, baasta, baasta. Warka in la caddeeyo waay, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Tusaale cagsigana, haddii nin Raxaweyn ah aanu ka soo gelin Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo ma arkayse degmooyinka gobolka Hiiraan, haddii hal nin oo Raxaweyna dowladda federaalka aanu ka soo gelinna, Raxaweyn hadday tiraahdo meeshaasi tuulooyin baan ka degannahay, ganacsiyaan ku leenahay, waxaa weeye isbaaraan dhiganaynaa, iyagana laga akhrisan maayo. Waxaa wakiil ka noqonaya degmooyinka gobolka Hiiraan xildhibaanadii ka soo galay, qabiilkay doonaan ha noqdaano, ayaa mas-uulka ah. Kuwaasi martibay meesha ku yihiin.
Marti edeble waa inay ahaadeen Raxaweyn. Markaas gartu waa sidaasi. Gartana Ilaahay bay taqaanaa, midab ma taqaano, magac ma taqaano, qabiil ma taqaano. Waxaan rabnaa laba inaan kala qaadno. Ma shacab meel degan, shacab meel degan waaba kuu sheegay hadda aan kula hadlahay, Raxweyn Garoway joogtaa, waxay.